Waxaad ogtihiin 28-kaa sano maraaxil kala duwan ayaa la soo marayey, maalinba heer bay joogtay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta halka inay fadhiyaan unugii u hooseeyey ee dowladnimada oo ah degmooyinka inay ku fadhiyaan dad la soo doortay oo shacabku soo doortay. Waxaan iyadana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in madaxda kale ee la doortana ay noqdaan hanaankaas dimuqraadiga ah dad ku yimaada wixii marxaladdan ka dambeeya. Runtii guddoomiyaashaas muddadii ay joogeen waxaa wax badan iska beddelay matalaaddii bulshada, uqareebidoodii iyo sida ay mar walba ugu firfircoon yihiin siday bulshadii dooratay ay wax ugu celin lahaayeen. Dowladdu waxay mar walba isku howlaysay dhaliilaha jira siday u xallin lahayd, oo ay ka mid tahay xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka hadda laga sheekeynayay oo caqabado qayb ka mid ah golayaasha degaanka lagu xallinayay. Waxaa kaloo iyadana barbar socota sidii maamulka dowladnimada aynu u daadejin lahayn iyo sidii hay'adaha dowladda u wada shaqayn lahaayeen. Dabcan inteennaan waa intii dowladdu u shaqaynaysay, laakiin si aan dadkeenna u adeegno waxaa naga maqan bulshadii aan u adeegaynay oo gacan naga siinaysay adeegga bulshada iyo hay'adaha deeqbixiyaasha ah oo qayb naga qaata sidaan bulshadeenna ugu adeegi lahayn. Maanta annagaa isla joogna, markaan annagu isfahamno oo shaqadeennu israacdo oo meelaha dhaliilaha ku jira aynu ka daboolno, waxaa noo fududaanaya dadka nala shaqeeyana habkay noola shaqayn lahaayeen ayaa fududaan doonta haddii lahayd. Ma rabo inaan kulanka nuxurkiisa sii qaato, maxaa yeelay dad badan baa waxay ka warrami doonaan ama caqabadaha jira ama duruufaha taagan ama xalalka iyo sidii loo gaari lahaa. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in golaha wakiilada oo ah hay'adda korjoogtaysa oo dhammaanteen kuwa fulinta xisaabisa, hadday ahaadaan dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, iyaduna maanta ay nala wadaagi doonto xogaha ay ka hayso habsami socodka shaqooyinka degmooyinka dalka ka jira. Marka kulankan waxaan u rajaynayaa inuu noqdo kulan miro dhala oo ay ka soo baxaan cilladahana haysta, sababaha ay noo haystaan, si aan u ogaanno waxa aan xallin karno iyo waxaan dib u dhigan karno, oo qorshayaal saxa oo dowladdeenna dhidibada u sii aasa ay halkaa ka soo baxaan. Marka shirku wuu noo furan yahay. Waxaan insha Allah kelmaddaydu noqon doontaa markaan xogaha badan oo halka laga soo jeedin doono aan dhegeysto wixii igala gudboon markaasaan ka oran doonaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay madaxtooyadu dhegaysigaas faraha badan ay wax uga bedeli doonto siday iyadana ugu hogaamin lahayd hay'adaha dowladdu siday shaqooyinkooda u gudan lahaayeen. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Shirkuna wuu noo furan yahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.